Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga kuley magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudbi doonaana waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Deegaano ka mid ah Soomaaliya oo si weyn looga dabaaldegay maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo dib u siisay xorriyaddiisa weriye Cumar Dheere oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Siyaasiga Baasha Cabdi Gaboobe oo markii ugu horreysay ka hadlay xilligan halka uu saldhigan doonto siyaasadiisa. Dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha magaalada Burco oo kor u kacay kadib markii Sacuudigu fasaxay xoolaha nool. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta waxa ay warbixin ay usoo gudbiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo xaadiray in ka badan 30 mudane oo ka mid ah senatarada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Guddiga waxa ay soo gudbiyeen warbixin 4 biloodla ah oo loogu talagalay inay u gudbiyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, waxaana kadib markii warbixinta ay soo gudbiyeen xigay su'aalo la weydiinaya guddiga. Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan ayaa goobta ku sugnaa. Waxaa sidoo kale madasha xaadir ahaa qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee la doonayo inay xisbiya isu bedelaan marka laysku raaco nidaamka doorashada dalka. Waatan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo arrimahaasi sharaxaysa.
Aqalka sare waxyaabaha usoo gudbina wax cusub ma aha. Annaga sharcigu wuxuuna faraa afartii biloodba inaan warbixin baarlamaanka usoo gudbino. Warbixintii aanu usoo gudbinay runtii si qurux badanayna u qaateen, si qurux badanay noogu soo dhaweeyeen, si qurux badanay noola qaybsadeen. Waana arkaysay sida ka muuqatay inay danaynayeen arrimahan, su-aalihii ay naga weydiinayeen wayna na qancisay annaga su-aalahaas.
Golaha shacabka oo kale sidaad samayseen oo su-aalahoodii aad ka soo jawaabteen, sidoo kale ma samayn doontaan aqalka sare, ma soo jawaabi doontaan?
Waxay ku xirnaanay aqalka sare hadduuna soo weydiisto, maxaa yeelay golaha shacabka isagaa labada maalmoodoo gaarka ah haddana na soo weydiiyey. Marka waxay haddii ayna soo weydiistaan, annaga markasta diyaara unahay inaan ummadeenna wax u sheegno, wacyigelino, meesha wax maraayaana tusino.
Shakiga ugu badan aad qabtaan ee doorasho aysan u dhici karin waxay ammaanka, dhaqaalaha iyo inaad taageerashaan iyo afti dastuurka in loo qaado. Saddexdaaba haddii ay dhici waayeen, ma kasii baaraan degteen doorasho dadka tii hadda lagu soo doortay oo kale?
Jawaabaheena waa maqlaysa. Horta dastuurka in afti loo qaado kuma xiran. Dastuurka 20 sano, 100 sano uu jiri karaa isagoon afti loo qaadin, oo ku meel gaar ahaan karaa ilaa marka dambe afti looga qaado. Inta uu ku meel gaarka yahayna waa lagu dhaqmaa sidaan hore ugu soo dhaqweyna. Marka dadweynaha hala kala fahmo in afti loo qaado iyo in dastuurka ku meel gaar ahaan lagu dhaqmi karay in kale. Hadda waxaa la sameynayo waxaa waaye qodobo ka dhidhimanaa lagu daraa, qodobo aan ku habboonaynaa laga reebaa, siday dadku isula gartaan adiga waay waxa laga sameynaya. Kaasna waxaan rabnaa 2018-kaba inuu noo soo dhammaado.
Marka kulanka uu soo idlaaday kadib, waxaa jira dardaaran ay jeediyeen qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta waxa uu ka sheegay in kulanka uu xiran yahay, sidoo kalena ay muhiim tahay in si wada jir ay u shaqeeyaan qaybaha kala duwan ay qusayso doorashada la filaya 2020 inay ka dhacdo Soomaaliya.
Gacan buuxdana aanu ku sii lahayn guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad umahadsan tihiin. Halkan waxaan kusoo gabagabaysanaynaa kulankeenii saddexaad ee kalfadhiga labaad. Waxaan halkan maaragtay aan rabaa inaan mar kale in idhaahdo mahadsan, waa mahadsantihiin, shirkiina aan u xiray.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.
Siyaasiga Baasha Cabdi Gaboobe hore usoo noqday guddoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolada galbeedka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababaha xisbiga loogu dhex arki waayey xilli xisbigaasi isku diyaarinayo Doorashada madaxtinimada. Waraysigiisan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, Baasha Cabdi Gaboobe, gudoomiye ololaha doorashada xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolada galbeedka kahor intaanay qarsoomin doorashadii madaxtinimada ee sanadii 2010-kii, kana mid ahaa tii dhexaadkii horseedka u ahaa in xisbigaasi ku guulaysto hanashada hogaaminta talada dalka, ee waxuu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey sababaha kalifay inuu ka dhex muuqan waayo xukuumaddii xilligaa xisbiga Kulmiye soo dhisay iyo sidoo kale talada iyo sidoo kale hogaanka xisbiga Kulmiye ee xilligan mar kale u sharxan hanashada hogaaminta talada dalka.
Raxiim Faysal, aad iyo aad baan idiin salaamaya oo idiin mahadnaqayaa waraysiga fursadda ay siiseen. Waa runtaa, muddo dheer waan iska aamusnaa, waan ka maquurtay oo amba iyagaaba iga tegey marka runta la sheego, oo dee waxaa yimid nidaam iyo maamul baa la sameeyey. Maamulkii rag iyo dumar ayaa meesha iyaguna saaxadda ku soo biiray. Dad baa loo dhiibay, dad kalea loo dhiibay. Haatee markaa dee waxay noqotay in anigu runtii waxaan ka mid ahaa aniga dad badan, laakiin anigu waxaan mar walba dadkuna ay og yihiin inaan kow ka ahaa dadkii guushan maanta. Dad badan waxaa la yidhaha guushu way aabba badan tahay, guuldaraduna waa agoon, oo mar kale la guulaysto dad badan baa sheegta. Laakiin anigu kolley waxay markhaati furaya dadweynaha iyo shacabka guusha Kulmiya berigaa uu ku hantay xukunka inaan kow ka ahaa. Hase ahaatee nasiib maan yeelan inaan ka mandhooqo ee doorasho loo diyaargaroobayo. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay waanu guushana ku keennay berigii ololaha aanu xoog leh aanu galnay muddo dheer ka hor wakhtiga ay doorashadu soo dhowdahay ayaanu ololo samaynay. Ololona ma ahayn ololahan iminka bannaanka loo baxaya ee dee la samaynayo, calamadii dibadda loo baxaya ee xisaabtii ay fagaarayaasha ku loolatamayaan. Waxaanu samayn jirnay waxa la yidhaha door to door. Waxaanu isku dayi jirnay inaanu gaadhno dadka ugu badan, inaan toos u gaadhno oonu ka dhaadhicno barnaamijkii markaa xisbigu uu watay ee uu ku tartamayey.
Waxaanu dhanka kale hoosta ka xadhiiqay inuu dhowaan shaacin doono halka uu saldhigan doono, islamarkaana siyaasaddiisa kasii ambaqaadayo.
Ololaha loo qabto uu in badan ay tagtay, haddana kolley dee mar haddii arrimoynu hor yaallaan, dee inaan saamayntayda ku yeesho ayaa insha Allah ayaamahan dhow ayaa iga maqli doontaa.
Baasha Cabdi Gaboobe oo in muddaa ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo ka hadalka xaaladaha xilligan ku gadaaman Somaliland ayaa mar kale jawaab ka bixiyey waxyaabaha ka hirgelay ballanqaadyadii xilligaasi ololaha lagu jiray uu u ballanqaadi jiray shacbiga, islamarkaana ay hirgelisay xukuumaddii ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Xilligeed kambeynkaada ku jirtay xisbiga Kulmiye dhexda aad u xidhateed weysada u biyeysatay, ballanqaadyaed dadka u sheegi jirtay ood lahayd waxaasaanu qaban doonaa haddaan kursiga ku guulaysano, adigina maad ka mid noqon dowladdii xukuumaddii, kumaad guulaysan, xisbigiina si cad ugama dhex muuqatid. Ballanqaadyadii xilligaa aad dadka u sheegi jirtay xukuumaddu ma fulisay?
Runtii dee qaar ay fulisay iyo qaar aanay fulinba way jiraan, labaduba way jiraan. Qaar anugu aan jeclahay inay fuliso oo dee iminka waxba ahay qodqodin ee aad iska garanayso xagga saxaafadoo kale dee matalan oo aanay fulin. Waxyaabo badan oo kale oo xagga cadaaladda way jirtaa, xagga maxkamadda sare iminka Ilaahay mahadii ninka maxkamadda sare waa qof baa haddana wax badan ka bedelay. Marka haddii rag fara badan iyo dumar badan oo wanaagsan la xulan lahaa, loo dhiibin lahaa meelaha muhiimka oo shacabka weliba ay dee khusayso, dee wax badan bay noo qabsoomin lahaa. Laakiin wax badan waxna way qabsoomeen, wax badanna may qabsoomin. Markay noqoto guddoomiyaha iminka cusub ee xisbiga Kulmiyana, dee wadagoodo isaga laftiisu guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, ninaan soo wada shaqayno oo ololihii dee aanu ku wada jirnay buu ahaa. Xisbigana dee nin muddo dheer ku soo jiray buu ahaa. Hase ahaatee intan musharaxnimada dee waqti dhow ayuu iminka sanad malaha mama gaadhayso intuu musharax ahaa. Marka intaana wax xidhiidha oo naga dhex maray oo aan dee xidhiir siyaasiya oo aan ka sheekayn karo ma jiro, oo dee gurubo badan ayaa ka dhex dagaalamayey, gurubo cusub oo fara badan oo ka xoogan kuwii horena way ku jireen. Ilaa iminkana anu waxaan qabaa in weli Kulmiye dhexdiisa inuu jiro loolamo badan dayda inay cid walba kaga darto. Hase ahaatee waxaan qabaa in dad badanoo maanta isku qaranaya iminka Kulmiye intan hore oo iyagu danahooda siyaasadeed amba shakhsi uga faa'iidaysanaya, in markay soo dhowaato doorashadu inay meelo badan oo.
Inay u digarogoon doonaan hadday xildhibaana yihiin, hadday wasiirra yihiin oo maanta ku jira Kulmiye, ayaan qabaa inay qaar badani ay ka soo digarogon doonaan oo axsaabta kale mucaaradka ah weliba.
Kulmiye waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay xaaladda xilligan ee golaha wakiilada.
Horta sidaa la isku soo dhowaado ina waynu ogeyn oo golaha wakiilada waxa gacanta ku hayay intiisaba waxaana ka tirsan yihiin intooda badan Kulmiye, oo laga yaabo inay meelo badan ka yimaadeen amba uduba meelaha inay ahaayeen, inay Kulmiye ahaayeen. Markii mar walba mooshin la keenana, mar walba dowladdu xaggeeda ayay raaci jireen, iyadoo aynu garanayno asbaabo badan le awgeed. Hase ahaatee dowrkan inay noqdaan 3 iyo 38 iyo 39 markii dambe, horta taa marnaba maan filay, hase ahaatee dhacday.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay ciyaar lagu xusay maalinta dhallinyarada adduunka. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlaneed u diyaargarowga xuska munaasabadda maalinta dhallinyarada adduunka oo laga xuso caalamka oo dhan oo ku aadan 12-ka Agoosto ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay barnaamijyo kala duwan oo lagu xusayo maalinta dhallinyarada adduunka. Garoonka Stadium Wish oo loo yaqaanay Exlugen ayaa lagu qabtay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciyaarta gabdhaha ama basketballka loo yaqaano, ciyaarta xaragjiidka iyo ciyaaro kala duwan, kuwa oo dhammaanba ujeedkoodu ahaa isdhexgalka bulshada iyo u dabaaldegidda xuska munaasabadda maalinta dhallinyarada adduunka. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka amniga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit. Bandhigan ciyaaraha kala duwan lagu soo bandhigay islamarkaana lagu xusayay maalinta dhallinyarada adduunka ayaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka islamarkaana qayb ka ahaa ciyaarihii lasoo bandhigay.
Sida quruxda badan maanta waxayna soo xasuusiyeen waxaan la iloobi karin ee barisamaadkii. Waad u jeedaan, ku fogaan maayo. Dhallinyaro, haddaad bannaanka jirtaan iyo haddaad baalayacna darbiyada u fadhidaan, dowladdii dhaqaaqdaya soo gaara.
Aniga maanta waxay ii tahay farxad aad u weyn. Gabdhaha ciyaaraya maanta waxay ahaayeen gabdhihii ka soo jeeday isboortiga ehel lagu ahay. 94-tii aan ku bilaabnay garoonkaan soo dhagaxya inaan ka xaaqnaan garoon banooni aan ku bilaabnay. Wuu ka mid ah Wasiir Ducaale. Waxaan kuu sheegaa, ra-iisul wasaare, maanta waxaa meesha ka soo kulmay guddoomiye Taabit, bahda isboortigaa iskugu yimid. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maadaama haween ay tahay. Aniga waxaan ahay gabadh ka mid gabdhaha isboortiga ekisa ciyaar jira gabdhaheena.
Dhanka kale, munaasabad iyana lagu qabtay hoteelka SYL ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye kulan kula qaadatay qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ka dhisan magaalada Muqdisho iyo ururada bulshada rayidka. Wasiiradda ayaa munaasabadda ka sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay dhallinyarada u dejisay qorshe howleed lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana qorshayaashaas lagu heli doono cadaalad, iyadoo intii munaasabadda lagu guda jiray qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qaybgashay munaasabadan ay su-aalo ku weydiiyeen, islamarkaana wasiiraddu ay ka jawaabtay su-aalihii la weydiiyey.
Aniga ka Khadiijo ahaan waxaan ballan qaadaa kuna kalsoonahay kalsoonida shaqada ay ii igmadeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Aan ku kalsoonahay in dowladdani idin diyaarisay qorshayaal lagu hormariyo dhallinyarada ood idinka i hor fadhiya aada caawa kuwa ka tihiin. Haddii Allah qorshayaashaas waxaad ku heli doontaan si cadaalada. Si cadaalada markaan dhaho, cid walba waa fahmi karta. Haddii aad shalay wax tabanayseen, maanta wax ma tabanaysaan. Haddaad rabtaan qaarkiin in laydin kilkil duleeliyo, cadaaladaad ku helaysaan, dadkana cadaaladaa deeqda. Marka dhallinyarada waxaan rabaa inay usoo diyaar garowdo inay cadaaladda deeqdo oo aan waxyaabaha laydiin soo bandhigi doono ku heli doontaan cadaaladda.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa dhallinyaradu goobta ku sugneed u sheegay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay in dhallinyaradu ay u sameynayaan shaqo abuur, isagoo ugu dambeyntii guddoomiyuhu sheegay in dhankiisa sharaf ay u tahay inuu matalo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Talentiga bini aadamka waxay kusoo baxdaa qofka in la siiyo fursad. Fursadda ugu horreysa qofka bini aadan la siinayan waa shaqo abuur. Annaga gobolka Banaadir, Ilahay idinkiis, shaqo abuurka way naga go'antahay insha Allahu tacaala. Mar kasta waxyaabaha aad iigu taagan waxay tahay waxaan garan karaa qof kasta oo idinka mida maanta markuu fursad helo, fursad yara uu helo, haddii awooddiisa ay la ekeed taako Wuxuu ka dhigaa inch, wuxuu ka dhigaa mile. Hadday inchi la ekeed, mile uu ka dhigaa. Haddii taaka ay ahayd, 1 kilomitr uu ka dhigaa. Yacni waxaan aqaanaa qofka Soomaaliga, gaar ahaan dhallinyarada, gabar iyo wiil daaqada ku jirta. Sidaa darteed waxaad ogaataan, aniga ka gobolka Banaadir ahaan iyo duqa magaalada, waxyaabaha oo mar kasta maankayga ku jiro oo aan ku heellannahay oo Ilaahay idinkiisna bishaaradeeda aad dhowaan maqli doontaan waa shaqo abuur dhallinyaradana gaar u ah.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa kormeer indhaydheena kusoo maray halka ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Sanaag. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta kormeereen goobaha laga qaadanayo kaadhka codbixinta ee magaalada Ceerigaabo.
Xilka laydin dhiib waxa weeya inaad kaarka qofkii lahaana siiso una fududaysaa. Waad ogtiin, saasaad u dhaarateen, waad u fududaynaysaan insha Allah, khayrna way inoogu dhammaani.
Waxaana kormeerkaasi kadib oo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdigiisu ay saxaafadda kula hadlayeen xarunta dowladda hoose ee Ceerigaabo. Ugu horreyn xubnihii halkaasi ka hadlay waxay bulshada u direen fariimo ku aadan qaadashada kaadhka codbixinta iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshadaba, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sidan.
Annagu hadalka badin maayo. Waxaa jooga wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo musharax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani iyo wafdigii la socday oo maanta goobahaa soo maray, soo indheindheeyey, sida hawsha u socotana soo arkay.
Waxay yidhahdaan reer Sanaag mar qoladayada bariga iyo qoladayada koonfurtu xildhibaanadu nooma soo baxaan. Waxay xildhibaanimo le xildhibaanadu maanta idin soo baxayaan markaa kaarka qaadataan.
Iyadoo gobolka Sanaag maanta kaar qaadashadii ka bilaabatay, waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu baaq dheer ugu diraynaa dadka reer Sanaag inay kaarka qaataanin.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarta gobolka Sanaag. Hore waa inoola xantay, waxaan leeyahay yaan dib inoola xamane. Intaa maanta aynu ku mitidno, aynu kaarhka si wanaagsan ugu soo baxno.
Dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u soo jeedinayaa, maadaamaynu nahay tirada ugu badan ee codayayaasha Somaliland, in Sanaag dhallinyaradeedu ay xariiqaan doorashada guusheeda oo ay kaarhka qaataan.
Waxaynu isbeddel ku dhalin karnaa waa kaarka. Waxaynu mustaqbalkeena iyo masiirkeenna ku raadin doonaana waa kaarka. Walaalayaal, kaarka ha la qaato.
Ugu dambayntiina murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Maanta waa maalin taariikhi u ah gobolka iyo degmada Ceerigaababa. Khilaafaadkeeda jira gobolka meelo badanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay dadka qulubtooda isku soo duwo. Idinkoo weliba gobolka dalka ugu weyn Somaliland gobolka idinkoo ah, haddaad ugu tiro yaraataan dee ceebtiinaa soo bixi doonto. Gobolka waa kula dacwiya, waa la googoyni, gobollo badan baa laga dhigi. Marka kaarka qaata, kaarka qaata, ku codeeya idinkaale, yaanu idinka hallaabin, yaanu idinka dhumin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa wadajir u furay mid ka mid a waddooyinka halbowlaha waa magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Wadada ka baxda Shaqaalaha ee aada ilaa iyo Albarake ee degmada Hodan oo xidhnayd in muddo ah ayaa maanta dib loo furay. Furitaanka wadadaasi waxaa ku sugnaa wasiirka amniga xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobe ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in wadadan ay furan tahay, shacabkana ay isticmaali karaan, isagoona gudoomiyuhu uu shacabka u sheegay inay ilaaliyaan amniga iyo marista shuruucda wadooyinka.
In waddadaas maanta aan furno oo ummadda culayskii saarnaa ay ka degto. Waddadaas dadka waa u furan yihiin, waana isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay dadka culayska haysta inaan culays ka yareyno. Waa laga yaabaa maanta shaqada inta ay socoto in culays uu yara yimaa inta shaqada ka dhammaanayso, laakiin wixii maanta ka dambeeya waddadan oo shaqada markay ku dhammaato waa furan tahay, ummaddana waa isticmaali karaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, dadka Muqdishaawiyiinta ka codsanayaa, maadaama annaga aan waajibkana saarnaa aan ka soo baxayna, dadaaleyna, culayska qaadayno, ayaguna inay dhinaca amniga nagala shaqeeyaan, sidoo kale nagala shaqeeyaan la ilaalinta sharciga waddooyinka.
Ugu dambeyntii wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isna dhankiisa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan si ay iyaguna ugu furaan wadooyinka ay shacabka rabaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed fariin dheer, cod dheer iyo cod gaaban u gaarsiinaynaa inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Annaga waxaan har habeen u taagannahay, habeenkii saqda dhex u soconaa Oo maalintana subaxii aroortoor u taagannahay in shacabku waxyaalay u baahan hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada in loo fududay. Marka iyagana waxaan leeyahay shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo maamulka ka jira gobolka Banaadir ama degmo walbo guddoomiyaheeda iyo maamulka inay la shaqeeyaan. Shacabkan waa mahadcelinaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa immigrationka dadka halkan jooga waddadan ilaa ay maanta inay shaqada hakad geliyaan ilaa wixii loo baahnaay ay sii samayn doonaan, inay shaqada maanta ina jiri doono immigrationka, wixii beri ka dambeeyna suu guddoomiyaha waddadan la isticmaali doono. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hore u ballan qaadeen in wixii hore jiri jir wax badan laga bedelo. Marka waxaa naga go'an annaga waddooyinka inta dhiman magaalada in la furi doono, waddada rabta ha ahaato in la furi doono.
Inkastoo weli ay xiran yihiin wadooyin badan oo muhiim u ah shacabka ayna u baahan yihiin in loo furo, ayaa wadadan maanta la furay waxay iyaduna muhiim u tahay shacabka. Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga Somali Cable oo ku leeyay gudaha Hargeysa. Wararka kale ilaa hadda wariyaasheeda soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Wafdigan oo hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika Mudane Jamaal Maxamed Barrow, iyo sidoo kale qunsulka safaaradda dalkani Koonfur Afrika Master Nabadoon, iyo xoghayaha joogtada ee Golaha Shacabka Cabdikariin Buux, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdixukun oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanada Pan Africa. Waxaana magaalada Cape Town kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ayaa guddoomiyaha wuxuu gacanta salaan mariyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jiraan odayaal, culummo iyo ganacsato iyo ururada bulshada. Daahir Baasto oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta noogu yimid socdaal gaaban magaalada Cape Town. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa bulshada qaybaheeda ee gobolkan ku dhaqan oo dhan, annagoo magaceeda ku hadlayna. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bannaanka garoonka diyaaradaha kula hadlay dhammaan dadkii soo dhoweeyey. Wuxuu sheegay inuu u yimid islamarkaana uu ogaan doono xaaladda dhabta ay ku nool yihiin Soomaalida ku nool gudaha dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada.
Halkan ku imaana si aan soo araa qaabsano, taasoo aan shaqadeena ay ka mid tahay saddex shaqa aan sharci dejin, matalaadda shacbiga iyo haddii ay ku korjoogteen xukuumadda. Matalaadda shacbiga ay ka mid tahay inaan dhegaysano waxay rabaan, waxay leeyihiin, dhibaatooyinka ka jiraan iyo ra'yi walaayo wixii shaqada aan markaas ka wado. Insha Allah waa isu wareysan doonaa, sida safiirku ii sheegay in markaa ay jirto kulan oo wada hadal ay
Waa mas-uulkii ugu darajada sarreeyay dowladda Soomaaliya ee imaada magaalada Cape Town oo raba inuu la hadlo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dib xorriyadiisa u siisay wariye Cumar Dheere oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Ayub Cabdikariin Cali.
Wariye Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheer oo ka tirsan telefishinka Soomaaliyeed ee Somali Cable iyo mareegaha Horseed Media ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa kadib 6 beri oo si sharci darraha ugu xirnaa xabsiga koonfureed ee magaalada Garowe. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa dadaal dheer u galay sidii Cumar Dheere xorriyadiisa dib ugu heli lahaa, iyadoona ugu dambeyntii damaanad ay kusii daysay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal kadib markii ay caddaan weyday cidda uu u xiran yahay waryahani. Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta ururka MAP iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada caasimadda ee Garowe ayaa tilmaamay in wariye Cumar Siciid haatan lagu sii daayay sifo sharci darro ah, iyadoona aan la caddeyn ilaa iyo haatan cidda uu xirnaa iyo dembiyada uu galay waryahani.
Waxa ay arrimaha noocan oo kale ka mid yihiin waxyaabaha ay la kulmaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka wariyaashu ay la kulmaan. Qof weriyaa iyo askari iska xirayaa, amar baa la isiiyey buu leeyahay, hebel baa amray buu leeyahay. Dhibaatada ta ugu badan waxa weeye in ninkaasi aan la dacweyn, galdacwadeed maxkamad laga geyn, lasoo eedayn, isagoo magaalada jooga aan dood ku socon, xadhigiisa aysan maxkamada xukumin. Askari baa wadda ka qabtay, wuxuu yidhi hebel baa yidhi soo xir, soo xir, sidaasaa xabsi lagu geeyay. Heerkaasaan marayna. Waxyaabaha nasiib darrada ah ee maamulada dalka ka jira oo ay Puntland ka mid tahayna dhibaatada aan kala kowka waxa weeye, waxaan ka kale laanahay war qofka waa la xiri karaa, qofka waa la eedayn karaa.
Qofku dembi wuu geli karaa madaniya iyo mid hilaaleed oo saxaafadiisa uu ku geli karo, laakiin fadlan haddii aad qof xiraysaan, wasaaradda warfaafin ma oga. Bal wasiirka warfaafinta haddaa weydiiso, wuxuu ka oranayaa ma ogi. Lama muxuu ka fadhiyaa meesha haddii dadkiisa la xirxirayo oo una ogeyn? Maxkamaddii ma oga, yay wax xukumaysaa? Garsoor iyo cadaalad maxaa la samaynaya? Sharci dejintii ma oga. Xildhibaanada baarlamanku ma arkaan miyaa 48 saacadood ka badan?
Leeyihiin uma baahna hadda shuruuc cusub in la dhaqo. Marka shuruucda cusub horena waa u sheegay ee hadda dawladdu la soo baxday ama xukuumaddu la soo baxday, waxaan qabaa inaysan halkan ka hirgeli karin, inaysan dalkan ka hirgeli karin. Xeerka bajaqinta la yidhahdo, xeerka cusub hadda la qoray, inuusan ka hirgeli karin dalkan. Dalkan wuxuu u baahan yahay shuruucdiisa iyo qawaaniinta uu leeyahay in la dhaqangeliyo, in la taabageliyo, in la isticmaalo oo dadkan maaragtay qofka sharci u mar, sifo sharciya ha laysu maro, qofka ha laysoo eedeeyo. Muwaadiniintu way is eedayn karaanin. Madaxda dalka u sarraysiya kuwa hooseeyaba, cid sarraysay cid hooseysa ma jirto sharciga hortiisa. Sharcigu qof kasta waa ka sarreeya. Laakiin hadda waxaa muuqata oo aan maalmihii hadda kayskan aynu socday aynu ogaanay in madaxda qayb ay sharciga ka sarreyso. Waa aragti muuqata, waa wax muuqda. Adeerayaalow, taasi ma socon karto. Halkan sharci iyo nidaam baynu ku wada joognaa, dad baynu nahay. Ummad meel degan waxaa kala hagaa waxa ay qorteen, ummadda meesha degan waxay qorteen baa kala hagaa. Waxaan codsanaynaa in waxa aynu qornay aynu dabaqno.
Hay'adaha sharci dejinta ee Puntlandna iyo hay'adaha sharciga ee Puntland waa u mahad celinaa sida ay ugu dhiiradeen inay sharciga ay ku tallaabsadaan. Waana ku faraxsannahay in maanta Cumar xorriyaddiisa 2 beri kadib. Waxaa la dhihi karaa waa mudan oo hay'adaha sharciga ay ku dhaqaaqeen. La socotaan maalmihii ugu dambeysay markii uu ka hadlay arrintii lacagta faalisada ee Puntland la sheegay in lagu daawaco maalin kasta, inuu ka hadlay kadibna xabsiga la geliyey.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Maxamuud Xaaji Welcome, ayaa sheegay in ciddii soo xirtay wariye Cumar Maxamed aysan sii dayn, balse sharciga iyo dastuurka dalka uu dib xorriyadiisa u siiyey. Waxa uuna wacad ku maray inaysan marnaba ka gaban doonin soo bandhigista dhibaatooyinka lagu hayo shacabka reer Puntland.
Waxaan idiin sheegayaa dadkii soo xirtay Cumar ma sii dayn. Cumar sharcigaa sii daayey. Maxkamadda darajada koowaad guddoomiyaheeda ayaa sii daayay gobolka Nugaal, aad buuna u mahadsan yahay. Markii loo geeyey oo annaga iyo xafiiska difaaca xuquuqul insaanku oo iskaashadana aan u geynay, caddaynaysa in Cumar xiran yahay 48 saac ka badan, wax dambi uusan ahayn. Maxkamaddu way u yeertay, taliyihina waa loo yeeray, waa la ogaaday. Taliyihii wuxuu sheegay in loo dhiibtay keliya oo la yidhi isagoon warqada la socon, la yidhi ninkaan noo keliya. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha intii kiiska Cumar aan baaraynay ama aan ku daba jiray, waxaanu ogaanay waxyaaba fara badan oo waddanka ka jira oo dulmi ah oo dadka aamusan loo geysanayo. Annaguna haddaanu saxafiyiin nahay, shaqadayadu waxa weeye inaan u qaranno dadkaan codka lahayn. Insha Allah wax badan naga fisha, shaqadeena waa sii dardargelin doonaa. Cumarna waa kan wuu shaqaysanayaa, hawshiisana meeshiiba ka sii wadan doonaa.
Ugu dambeyntii, wariye Cumar Dheer oo xabsiga ku jiray 6dii cisho ee la soo dhaaftay ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa, waxauna fariin u diray Xukuumadda Puntland.
Dadka warbaahinta reer Puntland waxay la safteen oo ay garabkooda istaageen dadkii masaakiinta ahaa ee ka cabanayey, ee nolosha ka cabanayay, oo lacagihii ay soo shaqaysteen la diiday in la isticmaalo. Saxaafaddu garabkooda noqdeen. Dowladda maysan raacin, laakiin waxay dadka. Marka caradii arrintaasi ka dhalatay, waxaan malaynaya in aniga laygula duldhacay, anigaa laygula duldhacay. Waana ku farxsanay in laygula duldhaco. Wax shallaytaa kama qabo in haddii codkoodii wixii codku saxaafaddu haddii codkii bulshada ay ku biiriyeen oo codkoodii ay ugu hiiliyeen warbaahintu dadkii danyarta ah, haddii caradii laygula duldhacay, raalli baan ka ahay. Waxaan ku soo gabagabaynaya sida asxaabteeduna sheegeen, maxkamadda maanta ay sii daysay. Madaxweyne Cabdiwelina ima sii deyn, cid kalena ima sii deyn.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa deeqo kala duwan gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cali Dhuux oo aalaba inooga soo warbixiyay gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo uu weheliyo maamulaha kastamka Berbera iyo saraakiil kale ayaa maanta deeq biyaa gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Berbera iyo sidoo kale cusbitaalka dhimirka. Deeqdan biyaha oo ka kooban 500 oo kartoon oo u dhiganta ilaa 100,000 oo litir oo biyaha saafiga ah oo loogu talagalay dadka ku jira labadaasi cusbitaal.
Agaasimaha cisbitaalada magaalada Berbera Caashe Aadan Yaanyo iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida caafimaadka Jaamac Cabdilaahi Aadan ayaa iyagu deeqdaasi uga mahad celiyey wasiirka maaliyadda.
Aad iyo aad baan sacaadta wasiir Samsam kaaga guddoonay. Waa waqti aad iyo aad loogu baahnaa bay kusoo hagaageen, waana xagaagi, waana waqtigii kululaa. Annaguna haddaanu maamulkii nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkii loogu talagalay, afkii loogu talagalay, gacantii loogu talagalay inay gasho ayaanu ballan qaadaynaa, insha Allah biidnillahi.
Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Jaamac Cabdillaahi Waadan, gudoomiyaha guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Marwe Samsam, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ku wareejinaysa cusbitaallada gobolka Saaxil ee degmada Berbera, ee uu ka mid yahay mental hospitalka iyo cusbitaalka xumadda iyo cusbitaalka qalliinka iyo jeelka weyne Berbera, 5000 oo kartoon oo biyo maysxaa oo ay caagadiiba tahay 5 litir oo dhan 100,000 oo litir, oo wax badan ka tari doona insha Allahu tacaala xilligan kulul ee xagaagii lagu jiro haraadka dadka.
Sidoo kale isaguna waxaa deeqdaasi ka hadlay maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa hore loo sheegay, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gobol ahaan markaanu xeerkan taagannahay. Wasiirka oo howlo shaqo oo muhim ah gobolka u yimid ayaa sidaynu wasiirka uga baranay inta badan howlaha samafalka ee arrimaha bulshada ayaa sida caadiya magaranaysa mar walba maankeedii maskaxdeeda ku jira. Waxay maanta oo wakhtigu runtii cimiladu ay aad u kulushahay ay guddida caafimaadka ee heer gobol iyo cisbitaalka guud iyo jeelka guud ee gobolka ay ku wareejinaysaa biyaha intaa leeg oo runtii xilligan loogu baahi badan yahay, oo ah xilligii aad iyo aadka loogu baahnaa, oo wax weyn ka taraya, oo sifaysan oo nafaqaysan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Somaliland guddida taakulaynta abaaraha oo aan ka wakiilahay, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa 5000 oo kartoon oo biyo ah oo u dhigma 100,000 oo litir oo biyo ah, labada isbitaal iyo isbitaalka dadka maskaxda xanuunayso iyo jeelka Berbera in loo qaybiyo. Ka naga guddooma haddii aan la yidhahdo guddigii isbitaalka way wada joogaan, isuduwihii wasaaradda maaliyadda iyo agaasimihii isbitaalada
Cusbitaalada Berbera.
Isbitaalada Berbera iyo guddigii caafimaadka ee Berbera. Rajada inay nagala wareegtaan 5000 ee kartoon ee biyaha masafiga ah, shanta 5 litir weeyaan caagad walba.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Ayday maanta ku beegnay 12-ka bisha Agost oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka, ayaa munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay waxaa lagu qabtay gudaha Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Caydurus Bershiya.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey xuska maalinta dhallinyarada adduunka ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay ururka dhallinyarada ee Havoyoco, waxaana ka qayb gala xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, dhallinyaro tiro badan iyo xubno dhallinyaro ah oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwo fikirro cusub soo kordhiyey oo ku dayasho mudan. Halkaasina waxay dhallinyaradu ku soo bandhigeen halka ay wax ka bilaabeen iyo guusha ay hadda taagan yihiin, iyadoona dhallinyaradii madasha goobjoogga u ahayd ay u hoga tusaaleeyeen jidka ay guusha u mari karaan. Munaasibadan intii ay socotayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Mahdi Cismaan Buuri iyo mas-uuliyiintii madasha ka qayb galay.
Loo baahan yahay dhallinyaradu horta inay ogaato waddankan ay ku sii cararayaan, ay u marayaan khatarta intaa leeg, in rag samaysteen oo ayaga looga baahan yahay inay waddankooda sidaa u samaystaan. Kolkaas sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhammaanba dhallinyaradeedu role model waxay ku noqonayaan in ayaga lagu daydo.
Saa la sheegay, 170 baa lagu sheegay. Runtii 170 ma yara, waa xooggii ummadda. 170 hasay ahaadaan ayuu runteeda ku xidhnaanaysaa. Sideedabana isbeddel inuu yimaado waxay ku xiran tahay awalan qofku inuu hadaf leeyahay. Hadaf markaad leedahay kadibna waxaad u baahan tahay hadafkaa dariiqaad u mari lahayd.
Ujeeddada aanu ka leenahay barnaamijkan waxay xambaarsan tahay laba ujeedo. Midi waxay tahay run ahaantii inaynu maamuusno dhalinyarteenna muujisay kartida iyo dadaalka iyo nafaridda ee runtii markaa guula ka soo hooyey naftooda, sidoo kalena qaranka guula u soo hooyey. Waxaan runtii codsan lahaa ugu horreyn dhalinyartaa in runtii sacab lagu maamuuso.
Dhammaantoodba ka marakacay muhiimadda maalintani u leedahay dhallinyarada. Gebagabadii munaasabadda waxaa soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, isagoona hambeliyeeyey guud ahaanba dhallinyarada reer Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayaana dhallinyarada jaanis badan buu xagga siyaasadda u siiyey, oo dastuurka laftiisa ayaa u ogol, oo hadda ka bacdi dee waxa weeye dhallinyaradii ayaa jaanis haysta. Dhallinyarada tiro fara badan oo dhallinyaro ah ayaa waxay maanta mas'uuliyiin ka yihiin laamaha kala duwan ee bulshada, ay xukuumadda ayay mas'uul ka yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ay mas'uuliyiinta Havoyoco ay shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyeen dhallinyaradii soo bandhigtay waxqabad la taaban karo, horumarna ka sameeyey dhinaca arrimaha bulshada. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kulan tacsideed loogu barordiiqayaala naxariistii Jennifer Duusaha ka waraabiyey Brofesor Maxamuud Jaamac Salaad ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee wadanka Sweden. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Khadar Muuse Shire.
Eebbaha u naxariistee, waxaa kulan tacsi ah loogu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden Brofesor Maxamed Jaamac Salaad oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee dalka Soomaaliya. Brofesoorka ayaa ku geeriyooday magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Brofesoorka ayaa ku takhasusay dhanka neerfaha, muddooyinka u dambeeyena waxa uu ku xanuunsanayay dalka Talyaaniga oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Dadka Soomaaliyeed ee munaasabadani kasoo qayb galay ayaa dhammaanba Rabbi waxay uga baryeen brofesoorka in Eebba u naxariisto. Sidoo kalena waxaa mudasha kasoo qayb galay dad brofesoorka ay saaxiiba ahaayeen, muddo dheerna ay is yaqaaneen. Haddaba dadkii madasha kasoo qayb galay hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waa mahadsantiin saa uga soo qayb gasheen kulankan tacsida ah ee lagu xusayo profesoorka oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, inuu Sheekh Cali Xajiin aayadaha Qur-aanka inoogu furo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Ehelkiiyo qaraabadii waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ninka qaaliga ah oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Asagana waxaan leenahay oo maanta nooga baahan yahay inaan u ducayno oo aan idhaahno: Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu kitaabkiisa gacanta midigta ka sii, Ilaahu su'aalaha ha ku dhibin, Ilaahu Rabbiyow subxaana wa tacaala. Intaas oo qof oo xanuunsan oo dhibaataysan baa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu gacantiisa uu xanuunka kaga qaaday, inuu xanuun kaga qaaday. Asagana Ilaahu subxaana wa tacaala maanta kurbada kaga qaad.
Xoogaa yara waxaan rabaa inaan dul maro, iyadoo odayaal badan ay ka sheekeyn doonaan oo hadalka laga sheekeyn doono historygiisii. Maxamed Jaamac wuxuu ka mid ahaa waagii Soomaalidu ay yarayd oo tacliintu ay yarayd dadkii ugu horreeyey oo hibada Ilaahay nasiibka u helay inay tacliinta sare ay bartaan. 1964kiibuu dadkii ay Mercato Comune Europeo, waxaan u malaynayaa, ay scholarshipka ka helay buu ku jiray. Waddanka Talyaaniguu yimid, magaalada Bologna. Waxbarashadiisii marka uu dhammaystay, isla markiiba lama sii daynine, jaamacadda uu ka baxay buu isbitaalkeediina dhakhtarka ahaa, iyadiina macallinka noqday. Ilaa iyo 1980kii halkaasu ka shaqaynayayoo waa laga faa'iidaysanayay oo wuxuu u faa'iideynayay haddii mujtamacu uu ku dhex jiray markaa waddanka Talyaaniga. Isaga oo Talyaaniga jooga oo shaqo fiican ku haysta oo mansab fiican ku haysta oo waxa uu ogolaaday inuu waddankiisa kusoo noqdo oo kuliyaddii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu macallin ka noqdo, kuliyaddaasoo markaa curdan ahayd.
Wuxuu ahaa Maxamed Jaamac dadkii ugu horreeyey oo dhidibada u aasay departmentigii, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadka ee kuliyadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Bashiir Cali Biixi, takhtarka waa taqaaniin isagana, oo ka sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi waxa uu ahaa buu yidhi takhtar neurology, macnaha maskaxiyan, takhtarka maskaxda buu ahaa. Marka takhtarka maskaxda dad badan baa noqon kara, laakiin wuxuu isagu u dheeraa buu yidhi wax la yidhaahdo radiology, oo macnaheedu yahay qofka marka uu madaxa ka jiran yahay waxaa laga qaadayaa raajo. Marka department dhan waad aragteen, marka qofka raajada laga qaado waa la dirayaa raajadiisa, taqaadiir kale ayaa sawirka eegaysa oo soo baaraysa qofka xanuunka uu qabo. Laakiin isagu sidaasoo kale wuxuu lahaa aqoonta inuu inta sawirka laga qaado oo loo soo diro oo arka markaa qofka xanuunka uu qabo, oo la yidhaahdo marka cilmigaas oo la yidhaahdo radiology. Waa nephrology waana radiology, waa laba departmental oo kala gedisan, cilmigood buu wataa. Markaasuu masna wuxuu ahaa neurosurgery wax la yidhaahdo. Isagaa markaa inta sawirkii eega ayuu garanayaa meesha qofkaasu ka jiran yahay, markaasuu qalayaa.
Baabuurkaasaa jugtiisii dhabarka waxa iga yeeshay saddex lafood baa jabtay, mid ka mid ah baa gudaha waxay u gashay maskaxleyda. 4 saac oo hameynnimaa Gaalkacyo lay keenay, isbitaalka Gaalkacyo. Maxamed Jaamaca baa ii yimid, markaasna koomaan ku jira anugu. Waxaana la rabaa berri subax oo kale diyaarad jaadka keenta Nairobi in la ii saaro. Maxamed Jaamac rag aan saaxiibba ahayn oo waana isnaqaanay baa u sheegay. Wuu yimid isbitaalkii anoo kooma ku jira, hala keenuu yahay qaybta baarista. Qaybtii baarista markii la geeyey wuu arkay, wuxuu yidhi lama saarayo diyaarad, waan qalayaa biyo caawa hameennimo. 4 saacadood oo dambe haddii uu aan laga qalin biyo laftaan maskaxdoo dhan baa madoobaanaysa, waana nabaday. Adinkuna berri iyo diyaarad baad ka sheekaynaysaan iyo Nairobi in la geeyo. 10 saac oo hameennimuu i qalay Maxamed Jaamac, anigoo obereshinka igu sameeyey. 2 beri kadib baan anigu baraarugay oo koomihii ka soo baxay.
Allah u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii. Samar iyo iimaan ayaan leenahay. Sidaan ognahay cid walba way dhimanaysaa. Ka Islaam ahaan iyo Soomaali ahaan waxaa nagu waajiba ducadaas. Taariikhdiisii marka dib loo eegay waxaa cad inuu ahaa qof wanaagsan oo Soomaalida wax badan u qabtay, baahina ay u qabtay, balse uu TC gashay oo Ilaahay naga jeclaaday. Waxaa wanaagsan mar walbaba dadka ahlu khayrka ee samaha iyo wanaagga ku sifoobay markii sidaan oo kale u dhintaan in loo duceeyo oo la xasuusnaado xilli walbo. Marka asagana waxaan leenahay mar kale iyo mar kale Ilaahay hanaga wada sabarsiiyo.
Markuu jaamacaddii dhammaystay oo 6 sano uu takhasuskii qaatay, buu 6 sano oo dambe dib doctorate u qaatay. Waa 12 sano intii ka dambeysay intuu shaqada ku jiray iska.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg ee Sweden.
Warbixinta warkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay jabinta warkoo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.